Wallaahi inaan qofna $1 la siin. Asaga qofka jeebkiisa isticmaalayay, asagaa baskiisa raacayay, asaga weliba Xamar si aad og tihiin bas laba raacee, bahal yaroo bajaaj liya boolla baalkii $1 sii socod. Maalinta waxaa leedahay meeqa doolar kuu baxaya? Saddex bajaaj haddaa qaato waa $3, afar haddaa qaato waa afar, haddaad sii basato waa lix iyo shan. Marka saasaa kugu soconaysa, waa jeebkaaga. Marka waxaan qabaa arrinta aan anagu oo dhaqankaa waxaan ka bilownay Habargidir. Dhaqankii baan u yeernay, waa midayn, way dirireen, waa isku keennay. Shareecada Islaamka inay ku dhaqmaan baa la soo fadhiisiiyey. Rajo fiican baa qabnaa. Waxa weeye nimanka ciidamada oo khayr Allaha siiyo ayaa aad nagala shaqeeyey. Waxa weeye waad ogtihiin hadda shirkii waxayna ku celiya maahan qabiil. Markaa taa maanta waa marti qaadayaa, waay dadku waa inaa fikradaada iyo garashadaada iyo waxaad doonaysid iyo meeshaa u socotay hadafkaaga waa inaad dadka gaarsiisaa. Waa inay dadkii lagugu dilahayo 30-ka sano inaad tidhaha war anigu cadowgaa maahi, war anigu walaalkaa baanahay, war anigu waxba kaama rabo. Adigana hadda inaad midowdo, muruqaagu muuqdo oo muruqaaga lagaaga boqona, yaa waa wax weyn weeye in lagaa boqo oliyaa dadkaan halkaan dadka aada cayaar looga soo aadi karo. Inuu qofku asagu markuu isqiimeeya Ilaahay qiimeynaya. Marka asagu sharaf isku yeelo baa Ilaahay sharfaya. Adoon cidna maagin, adoo cidna dilin, adoo cidna dhicin baa lagaa joogsanayaa. Wallaahi xargahana laka furfurahayay. Maalintaan dhowr shir qabannana shir guddoomiyaha waa loo yeera, baabuur baa lagu sadiray. Waxa maxaa keenaya? Muuqaalkaa keenaya, muuqaalka. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadka dhaqanka waxa weeye waxa shaqada xooggeeda iyo qarashkeeda waa dhaqanka. Waxay u tahay dib u heshiisiintii weeye. Ayaga annaga dhexdeena u baahan. Waad ogtihiin jiifo kasta haddii la aado, mid baa igu istaagay, mid baa waasaa yeelay, mid baa mid iga kacay. Annaga u baahan, ummadda Soomaaliya u baahan, kuwa nala dhasha u baahan. Soomaali inaan gaarnaa u rabnaa, inaan midnimadooda midaynaan u baahannahay, annagoon mucaarad ahayn, annagoon dowlad ka soo horjeedin, annagoo cidna la dagaalsanayn, annagoon rabno wanaagga yaga in annagu wax walba ku gaarno. Ninna magan uma nihin, Allah magan u nahay. Qof bini aadana magan u nihin, qof Ilaahay baa magan u nahay, Ilaahay baana ku tiirsannahay. Annaguna waxa weeye qof muslim inaan dhibnana iskumaan imaan, inaan wanaagga gaarsiinaan dadka iskugu imaanay. Marka waxaan aad iyo aad aan rabaa inaad caawa u kacdaan. Hal qodob baan rabay, waa dadka hadalka wuxuu raba dhaafsiiyaanahay oo xamaasadayda aad u badan. Marka inaan warar badanoo dhihi la kaca dadka jooga qurbaha hadda soo dadkaan halkaa jooga raggiin ka tegay maaha, Maraykanna waa ka yimaadeen, dadka ayaga u badan, dadka wax fahmaya. War dadka aakhiray aadeen wixii wax garanayey, waxna dabadda ay aadeen. Yaa sugaysaan? Ma nin arig laba ninka 40-ka ariga la jooga, ninka shanta neef ka bixinaya arigiisa. Dad kale meesha kuwa haray, waxa ku haray waa naadir. Marka waxaan u leeyahay dadka bannaanka jooga qurba ahow oo badarkiinu bisil yahayow, arrintaad hartay adinkaa laynka rabaa inaad meel gaarsiisaan. Adinkaa la war 100 doon oo aad bixisid ama 200 oo boon oo hal mar aad bixisid, adaaba kugu filanba. Wax annagu marana xoolahayn ka tabcanno baa tegid hanaga bixinina, qadahana siinina, laakiin waxaan rabna wanaaggaa oo taargetkeenna. Taarget baan leenahay. Bini aadan isku yimid oo dhan ulujeed buu leeyahay, ulujeedeeduna waa khayr iyo wanaag. Marka waxaan leeyahay hurdada ka kaca, sidaa adinku hadda baabuurka baasiinka ugu shubataan ayuu noqonayaa. Waan warkaas ma raba inaan ku dheeraado, waxaan diidayaa ragga soo socda inaan warka ka dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wax badan buu noo hambeeyey hadduu Ilaahay nagu simo, insha Allah. Markaana waxaan jeclahay inaan u yeero guddoomiyihii hore ee UK, Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad. Insha Allah kusoo dhowo bal madasha soo dhaweyntu waxaad moodaa si fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa dhammaan inta halka fadhida uu ugu horeeyo Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, guddiga uu hogaaminayo, dhammaan gabdhaha iyo ragga halka fadhiya Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan dhaho maca guddoomiyaha, waxaan rabaa inaan kugu farax geliyo waa ree UK inta meesha fadhida oo hoggaan u ah beelaha Habargidir hadday joogaan gudaha iyo dibaddaba. Marka safka horaan uga jirnaa, safka horaan uga jirnaa Habargidir, khaasatan UK, anoo ku faraxsan oo si fiican u aqaana, muddo badanna guddoon usoo ahaa. Calankii halkaana ka qaadna wuxuu ahaa deegaanka iyo dadka Habargidir inay helaan sharci, ay helaan dadkooda iyo deegaankooda iyo dowladda si ay wax uga qabsadaan. Taasna waxay la tahay inay hirgashay oo hadda ay taagan tahay Galmudug. Taasa waxay tahay midda muhimka. Haddaan usoo noqdo, anoo ku hadlaya magaca guddiga garsoorka ee golaha hogaaminta Habargidir oo aan xubin ka ahay, waxaan leeyahay dee waxaa jooga guddoomiyihii oo ah guddoomiyihii guddiga fulinta golaha hogaaminta Habargidir, ahna golihii guud ahaan hogaankiisa. Asagaa nooga filan warbixinta. Waxaan rabnaa asaga inaan u dhaafno ee waktigiisa, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa uu yahay inta hore loo yiri oo ah haddaana dhammaanteen aana isku tiirsan oo aana hal qof noqon, maadaama hoggaan aan yeelanna, hoggaankii aana ka dambayn, gob waa tii kala dambaysa, maaha mid kala raaracda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo golaha hogaaminta Habargidir waxaa rabaa hadday Habargidir dibad iyo dibad gudaba joogto inay ka dambeeyaan hoggaankaasi. Wuxuuna wax ku qaban karaa waxa weeyaan midnimada iyo maxaanku wara isku duubnaanta iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Intaa keliya weeye waxa ay rabaan moogtaa in wax lagu wada qabsado. Haddaan usoo gudbo qodobka labaad oo ah reer UK, waxaa jira nimanka Yahuudda la yidhaahdo laba arrin oo ay caalamka uga duwan yihiin. Labadaa arrin waxa ay tahay waa mare waa dad diiwaan gashan, meeshay joogaanba waa diiwaan gashan yihiin, waan is yaqaaniin. Mar haddii dadku diiwaan gashan yihiin, cadadkoodana waa yaqaaniin, quality-goodana waa yaqaaniin. Haddii aan qodobkaas la helin, waxba ma qabsan kartiin. Waxaa laga yaabaa meel meelaha ka mid inay 27 community leedahay. Reer London waa isnaqaana. Haddiina hal community ina isugu imaan oo diiwaankaas ina helin, waxba ma qabsan kartiin. Qodobka labaad waxa uu yahay oo muhimka ahi qaaraanka. Markii Yurub hadda la suubinayay, Yurubta bari halkaana imaan jireen. Ninka Yahuudka ahi hal address-uu wataa oo community-ga Yahuudda oo Finchley ku yaala, address-kaas kaliya wataa. Meelaan la fariisin, magac uu sheegtay, qoyskuu sheegto, Mossad mukhaabaraadka loo dhiibaa. Mossad ay Yahuuddu leedahay 24 sac kuma qaadato meeshu ka yimid. Sababtuna waxa waaye waa nin diiwaan gashay, waa la yaqaanaa. Markuu halka yimaado hal dalabaa loo fuliyaa. Dalabkaas waxa weeyaan inkastoo Yahuudda xuquuq wuxuu ugu leeyahay hal baan, waxaa la yidhaahdaa 1,500,000 ilaa 1,700,000 UK Yahuudda ku deganta. Subaxii wuxuu haystaa 1,700,000 oo pound uu haystaa, waana nin qaxootiyo ka yimid Poland, meelaha Yahuudda ugu badan tahay. Haddii waxay intaa ku gaareen waxa ay tahay inay midaysan yihiin, diiwaan ay leeyihiin, xuquuqda ninka Yahuudka ku leeyahay. Markuu halka yimaadana halkaas boon wey, waa millionaire. 500 oo pound waxaa laga yaabaa in xaajaadkiisii gurigiisi wixii lagu gudo, 1 milyan oo loogu daro kambaniyaasha waaweyn oo ay Yuhuuddu leeyihiin. Sidaasay adduunka sanka uga dureen. Waxaan rabnaa Habargidir haddii ay rabto inay hogaamido dalka, inay ay aada leedihi hal community noqotiin, inaad diiwaan gelisiin cunuga Habargidir oo caawa iyo gabadha dhalatay, wiilka dhashay, inay diiwaanka ku jiraan. Ilaahan ku dhaashay, Habargidir UK inta ay tahay qof sheegi karaahi idinkuma jiro, leanna waxaa laga yaabaa ahi 70 community inaad ka koobantihiin ama 80 community, oo nin kasta ahi intuu community furtay marka ay xoogaa loo diiwaan geliyo uu address-ka gurigiisa ka dhigto. Miyayse sidaas ahayn? Waxaan rabnaa hal community inay isugu yimaadaadaan community-yaasha, maxaan ku rahdaa, UK. Caawa guddoomiyaha oo jooga hadduu dalbado 200,000 oo pound uu dalbado ama 500,000 oo pound uu dalbado, waxaa laga yaabaa hal pound oo aad soo tuurtay intaasuu ku filanta. Waxa loo dhiibana waxa weeyaan waa Habargidir masiirkeediyaa loo dhiiba inuu ka taliyo qoyska. Marka Habargidir la yidhaahdo, intaasa raba inuu ka dardaarmo. Arrinta cadaaladdu ma suurtagelayso haddii aanan helin dhaqaalo. Sababtu maxay tahay?
Guddiga balaankiisa waxa weeyaan deegaanka Habargidir ay ku noosha oo dhan inuu ka hirgeliyo cadaalad. Cadaaladdu marka waxay u baahan tahay in la helo maxkamadihii, la helo deegaanada Habargidir oo dhan, in garsoorayaashii la helo, in la helo, maxaanku rahdaa, ciidankii iyo qalabkiisii wax fuli lahaa go'aanka markay gaarto. Leanna waxaa rabaa qofka wax dila in hal hal mar lasoo qabta, yaa soo qabana? Taas macnaheedu waxa ay tahay wax la'aan qof wax ku qaban karaahay ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan iskugu dhiirigeliyo awoodda dalka oo xaqiiqa ah. Waxa weeyaan, Soomaalida waxay dhahdaan waxaasna waxa ka sokeeya fiiri. Dhaqaaqa hadda Habargidir ay dhaqaaqday, ma kula tahay in beelihii beel kasta ay dhaqaaqday? Beel kastaa dhaqaaqday. Sababtu waxa waaye in qof kastaa masiirkiisa asagoo ka taliya. Haddii la waayo systemkii waddanka loo doortay inuu dadka masiirkoodii keliya uu ka shaqeeyo oo dantiisa khaaska iyo siduu kusoo noqon lahaa mar labaad uu maaragta u istaago, waxaa la rabaa beel kasta inay danteeda iyadu ka shaqeydo, deegaankeeda ka shaqeydo, hadduu cadaalad yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu yahay dhaqaale iyo hadduu siyaasad yahay, inuu iyaku istaago. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddiina isdiiwaan gelin waddanka waxa ka tihin ma jirto. Kuwa waddanka jooga haddaysan isdiiwaan gelin, waddanka waxba kama aha. Sababaana idin sheegin, haddii aan isdiiwaan gelinna xataa waxaan naqaanaa berrita cod markay tagto inta xildhibaan aan Soomaaliya ku leenahay, cid diidi kartaana ma jirto. Marka waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo oo aan idhaahdo hal community aan nahay, hal qoysaan nahay, saldhiggeena waa labo: Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, laakiin waxaan nahay dad ehela oo qaraabo ah. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada qofka uu bixinaayo qofka ehelkiisa ah marka hore kow ka ah. Ani marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, annagoo isku duuban yaan wax qaban karnaa, laakiin annagoo magacyo kale le waxba ma qaban karno. Sidaa darteed waxaan rabnaa keenna aan aragno inuu dhinac u biirsan yahay inaan nidhaahno jidka dariiqii saxa waa kana, imow. Maanta waa Habargidir, sida la sheegay, shantii goboloo isticmaalku Soomaali u qaybshay, dhaqankeedii o dhan laysku keenay Muqdisho. Qabiilka awooddaas lihi Soomaaliya wuu ku yaryahay, runaan idiin sheegay, Soomaaliya wuu ku yaryahay. Marka hadda qoys maanta saa u dhisan oo cadaaladiisii iyo dhaqankiisii iyo siyaasaddiisii iyo dhaqaalihiisi isku keenay, sababta sidaas loo sameeyey waxa weeyaan shacabkiisu inay awooddaas leeyihiin oo ay Soomaali xataa u horseedaan nabad, u horseedaan xasilooni siyaasadeed, u horseedaan dalkii oo dib u midooba u horseedaan. Intaasa waxaan leeyahay insha Allahina golaha hogaaminta oo profesorka hogaaminayo, waxaan leeyahay intaasay gaari doonaan, ujeedadooduna waa intaas. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaadna ina salaama. Runtii muddo dheer oo aad ila soo shaqayseen, calankaad ii dhiibteen Galmudug, Galmudug sharciyadeedii way jirtaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Deegaankii dadku waxay leeyihiin sharciyadda.
Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad aad iyo aad buu mahadsan yahay, waqtigina waa soo koobay, maasha Allah. Markaana waxaan jecelnahay inaan ku nasanno dhinacaas iyo fankii iyo suugaantii. Marka bal waxay insha Allah.
Inta laga qaad ya, inta laga qaad, inta laga qaad. Meesha la joogay, meesha la joogay, meesha
Cheers.
Waa bilaabaya, waa bilaabaya.
Markaan damac guur la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan isaan tagay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan isaan tagay. Nafteyda midaan dorbido, dadeeda igu ka garaani. Nafteyda midaan dorbido, dadeeda igu ka garaani. Hablaha ka dadayo midaani. Nafteyda midaan dorbido, dadeeda igu ka garaani. Nafteyda midaan dorbido, dadeeda igu ka garaani. Hablaha ka dadayo midaani. Dabeecadaheeda gaariyo walana gilahaana tilmaame. Cikooda marsame ku horo dunida mahashe iwaakuye. Midabka biyada habsidoodii isha deemada ka bogano deegamada wow dawiya nabadee. Midabka biyada habsidoodii isha badan itaashaday. Riyadataan doonisteedii hurdada beri kulahay jire dabayshiyo dhaxanta deere dugsigati iga lumilayde armay darane adiga tahay armay darane darane adiga tahay. Cashaqan muddo badan iyagdan intuqaadkii imaankiyo daaqada ubaaqay ganjalayste naftida midi ay ku tagilayte. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhigay gogol. Wabiyada cartama iyo hirkada badkaga xiran iyo buuraha culus. Wabiyada cartama iyo hirkada badkaga xiran iyo buuraha culus. Cimrigeeda dunyada waxa jira col iyo nabadee caydhiyo nin xoolaale. Cimrigeeda dunyada waxa jira col iyo nabadee cayriyo nin xoolaale.
Way tageen caykaygu ku ogay kuwa caraarayeeladan ila ku cibri qaata caashaqa baayici. Kuwa caraarayeeladan ila ku cibri qaata caashaqa baayici.
Waa tahay, waa
Kaaga qabso, kaaga qabso.
Heesaha Galmudug haddaa daar lahaydeen.
Anaga maamulka maya, maamulka wato iga u dhaafisnaa.
Adiga maamulka oo muguusiga adiga.
Maama gabadhana mas-uuligaani idin la hadal. Wax yar isdhexgeli way fiican tahay.
Waa tahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Qaybtaas yar oo fanka iyo suugaanta qolaa jeclaatay inay ku nasato. Marka hadda waxaan samaynaynaa insha Allah barnaamijkeennii iyo madashii aan ugu talagalnay Professor Sharwac iyo guddiga ballaaran oo hogaaminayay sideedii bay noogu soconaysaa. Weli faanoole fari kama qodna. Waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo sawaxanka inaad yaraysaan, qof walbana oo ku laabto halkii uu markii hore fadhiyay. Idinkoo aada u mahadsan. Waa soo dhoweyntii ballaarnayd oo ay diyaarisay beelweynta Habargidir, una diyaarisay guddoomiyaha hoggaanka beelweynta Habargidir iyo guddiga uu hogaaminaya ee ballaaran. Waa mahadsantihiin, hala fadhiisto idinkoo aada u mahadsan insha Allah. Dadka dibadda u baxana waxaan jeclahay inay soo laabtaan dib hadduu Ilaah yidhaahdo. Hala fadhiisto badan. Waa tahay, markaana waxaan jecelahay xubin ka mida guddiga hoggaanka beelweynta Habargidir inaan u yeero Maxamed Xuuriye Cilmi oo ah xubinta guddiga dhaqaalaha insha Allah. Xuuriye, soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoomiye, guddiga sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celinaynaa reer London sida ay noogu soo dhoweeyeen oo sharafta badan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Sidaa maqasheen, aniga waxaan ka tirsanaha guddiga dhaqaalaha. Dadka ma jeclaan u malaynaa guddiga dhaqaalaha, sababtoo ah waa jeebka gacanta geli ragga yidhaahda. Sida hore loo sheegay, guddigan saaxiibkeen Cabdidheere ma sheegin inuu nagu wareejiyey 40,000 oo deyn ah. Maalintii guddiga la sameeyey, 40,000 oo deyn ah annagoo shilin haysana nalaku wareejiyey. Markii la iswaraystay, nin walaal ah oo sharaftiisa aanan gudi karin, Muqdisho markii aan nimid wuxuuna siiyey xafiis, guddoomiyahana qol uu seexdo oo hoteel ah oo VIP ah iyo hoolalkii aan ku shiraynay oo lacag la'aana. Waa nin walaala, dadkoo dhanna lagama helo. Waa nin ree Cadaadada inta ka yeeraysa. Maasha Allah. Muqdisho markii la yimid, waxaa la go'aamiyey caleemasaar in la sameeyo. Caleemasaar waxaa la yidhi, maxaa lagu sameynaa, sideese loo sameynaa? Dad waxay soo jeediyeen dad yar oo Muqdisho jooga aanu sameyna. Dadna waxay yidhaahdeen Soomaali oo dhan aan isu keenno, Soomaali oo dhan ha laysu keenay, jeeb ma haynaa? Taasaa laysu su'aalay.
Calaa ayati xaal, annagoo guddiga dhaqaalaha ah laftirkeenna waxaan go'aaminay in ummadoo dhan laysu keeno annagoo shilin haysan. Ilaahay waa nala garab galay. Dadka aa aragteen jiifkoodii, transboorkoodii, cuntadoodii, amnigoodii, Ilaahay waa nala garab galay. Si sharaf lehna u dhacday annagoo shilin haysan. Waa ka gudubnay oo waa aragteen shirkii kale oo Mudullood iyo Habargidir. Haddii aad rumaysanaysaan iyo haddii kale, shirkaas markuu dhacayo mararka qaarkood rag jeebkiisa ka daysanaya oo isla guddigeenna war kun isii. Guddoomiyaha iyo guddigiisa fulinta shiray qabanayaan, waxay leeyihiin shan qofoodaa Dhuusamareeb loo diraa. Aaway qoladii oo dhaqaalaha? Tikidkoodii keena, pocket moneygoodiina keena. Ilaahay waa nala garab galay intaasoo dhan. Deyn in nagu filanna waa lagu, muxuu ahaa, waa haysanaa.
Familykayga idin barayaa, my family.
Calaa ayati xaalin, Habargidir waxaa la yidhi nabaday qaadatay. Shalay waa wareey, waa isla ognaha wixii lagu bixiyey. Waa wareyda markay ahayd.
Faysal Xaaji.
Hadda nabaday waa.
Walaalahay waaye.
Waa waxaan ka Galguduud, Galguduud.
Fura wejiga no. Aabbaa idin fiirsanaya wallahi, aabbaa ku jiro. Waxaa waa kaasa, aabbaa ku jiro on the top there. Fur wejiga, aabbaa ku jiro wallahi, fur. Yeah.
Macaashka meesha fadhisa waxay tiri, "Waryaa, ka qaad." Maxaa jira? Waxay tiri, "Meeshaan kan hore waa wareega la yidhaahdaa, kan labaad maxaa dhacayay, kan saddexaad nabaday." Marka waa wareey, waa ka soo gudubnay, nabadeeyaan joognaa. Waxaa la iska rabaa nabadda waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay fikirka la bedelo, waxay u baahan tahay wax kale iska daayay dooda markii dadka aad la gelaysid in fikradaada ay bedelan tahay. Sidaa ogtihiin, annaga waa isla ognaha, annaga dhexdeena 30-ka sano wixii aan isticmaalayn waa wareeyaya. Haddii gadaal marka aan u raacno waa nala ka tegi. Hadeer annaga waa wareydiyaan taagnay, ragaa isku tegey, alxamdulilah, waxay go'aamiyeen nabaday inaan qaadano. Nabaday waa diblomaasiyad, waa siyaasad, waa ummadoo loo muxuu ahaa lagula dhaqmo nabad. Waa ogtihiin jid dheeraan na sugaayo. Intii aan muxuu ahaa isgacmo saarno oo dhan, waxaa loo baahan yahay in lala fadhiisto, in heshiis lala galo, in nabad la sameeyo. Intaasoo dhanna waxay u baahan yihiin dhaqaale. Dhaqaale haddii aan la helin, waxba kama jiraan golahan, mana soconayo. Guri walba oo qof walbo hadda intiina fadhiso meeshuu ka soo baxay, haddii dhaqaale uusan jirin, gurigaas waa xirma. Golahanna waa sidaas oo kale. Meeshaan waxaan u nimid oo ugu soo bilownay talo iyo digaad, labadaba waa idinka rabnaa, labadaasba waa idinka rabnaa. Waxaan u malaynaa inteenaan inta timid kulligood waa dad ama Ingiriiska degan ama baasboorro Yurubiyan wata. Waa is wada naqaanaa. Xoolo badan qof walbaba, haddii qof walbaba $20, £20 bishii uuna siiyo, waa nagu filantaa annaga. Waa idiin shaqaynaynaa. Waxna waana weydiin kartaan, xisaab celin waana weydiin kartaan, siyaasadda maxaa qabateen, nabadda maxaa ka qabateen, waana weydiin kartaan. Laakiin adinkoo shilin shilin nagu taageerin, ilma adeerayaal, waxaan maqlahay haddaaytay warka markii la bilaabaya iyadoo laleeyahay su-aalaha waa dambaynaya. Su-aalihiina gadaal u laqan leeyahay, su-aalihiina gadaal u laqan. Markaa wax noo dhiibtaa, waxna su-aala. Marka walaalayaalow, annaga waxaan u nimid oo Ingiriiskaan ka rabnaa $100,000, $100,000 haddii la qaybsado, dollar waa, haddii la qaybsado waxba ma noqonayso. Waa isla wada ognahay waxaan ku bixin jirnay waa wareey, annaga dhan waa isla wada ognahay, waa joogi jirnay meeshaan. Intii lay rabnaa bis, wax kale ma rabno, ka badan hana siinina. Intii waa wareyda leh halana siiyo, annagana bal hanala fiiriyo. Waa wareey, waxba waa ku keeni weyne.
Bal nabaday aan wax ku raadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, wuxuu ahaa xubin ka mida guddida hogaanka beelweynta Habargidir. Markaana waxaan jeclahay, insha Allah, inaan si diiran oo wanaag iyo farxad iyo soo dhaweyn qiimo iyo qaayaba uu ku dhahan tahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha hogaanka beelweynta Habargidir, Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, oo jecelahay markaan isagu inuu
Raalli ahaada, waxaan cayaarta usoo galay in la arko marka hore, marka fadhigaan ku hadlahayaa. Marka hore way aragteen, aniga cayaaray.
Waa noo shiday.
Marka cidii baahan muuqaalkii hadda ma jirto, waayo amarka anaa askari adigu ma lihi.
Waa kicis.
Gooriyaa sheego yidhi markaa lacag bixisaan baad su-aalana weydiin karta. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Gabdhuhu inay ragga ka horeeyaan bay muujinayaan. Garabkiina Allah galo, ii fadhiista. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaah baa mahad leh. Caawa halkaas uu kaaya keenay England oo magaaladii ugu horreysay ee London. Habeen dambe Birmingham baan nahay, haddii eeba yidhahdaan tegi doono. Inay sidaa reer London dhab ahaantii si qurxoon oo guddigii abaabulka oo aan runtii u mahad celinayo hawsha culus ay iska saareen xilkan ayada ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiyaha guddiga farsamada oo caaway mirahan halkan golahan jooga, guddiga jooga, ayagu Ilaah ka sokow sababtooda lahaa, na aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaan rag iyo dumarka barnaamijkan ka soo qayb galay, aad baad u mahadsantihiin. Warkaa intiisii badnayd waa la qaatay. Waxaan rabaa inaan in yar hoos ugu dego. Waxaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay bishii Sebtembar 4-teedii, 5-tiina waa la xiray shirkii ka socday Hobyo. Waxaa la yidhi beri iyo beri dambe, waa 6-da iyo 7-da, waa in guddiga fulintu dhammaystirmaa, oo micnihii 68 xibnood oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ku jirin, afar guddi oo guddiga garsoorka, dhaqaalaha, dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo maaliyadda. Afartaa guddi waa in la sameeyaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna ay guddiga fulinta ka mid noqdaan, oo labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay buuxiyaan oo 10 xibnood noqdaan. 6-dii iyo 7-dii barnaamijkaas Ilaahay uu guuleeyey. 8-dii guddiga farsamada hawshooda waa guteen, aniga isuqaaya fiirinaya. Marka 8 baa ree Hobyaad u yeelay. Marka Hobyo la joogo, markaas dadka inaad ree Hobyo u yeertid, nin baa microfon wata oo magaalada naadiyaha, xaflad baa jirtay imaada, xaflad baa jirtay imaada yidhaahda. Inaan u mahad celinna ayay ahayd barnaamijka asaga ah, hawshii cuslayd ee ay dhabarka u dhigteen. Imaada, guddoomiyaha guddiga golaha hoggaanka ayaa idin raba ee galabta imaada. Aniga iyo roo Hobyaadna 4 sano ku dhowaad baan wada joognay. Mashruuc baan raba haa. Galabtii cidina kama soo xaadirin meesha. Markii la weydiiyey waxay lacagtii jidkuu naga rabaa na weydiinaya, marka naga raanaado waan dadka rabay inaan mahad celino. Qoladii gaadiidleyda waxaan halkaa waxaa ka caddaanaysaa inay dhabarka u dhigteen hawshaa ayada ah ee gob. Waxaan caawa halkaa ku joogaa guddiga hogaanka Habargidirka iyo maahe guddoomiyihii gobna waan ahay. Ragga, dadka gabdhaha iyo ragga qaar baan rabaa inaan shakiga ka saaro ah.
Xagguu u nuuxsaday? Maya, halkii baan joogaa weli. Qoladan ayaa soo ergatay, soo wadatay mooyaane, weli guddoomiyihii guddiga gobaan Cabdidheer wuxuu yihi aan lagaa maqan intaa halkaa joogtay, laakiin hadda qoladii barnaamijkan salka u ahayd baa caawa la joogaa, inta cayaaraysa ayaga badnaay. Ree Hobyaad waxaan ku idhi galabtay baabuur nooca u dambeeya ayaan idinka rabaa oo aanan lacag darawal iyo shidaal iyo midna aan lay weydiin, oo sahan janan galaal iyo guddi la socda oo sahan noo noqda oo Dhuusamareeb nooga hormara ay galabta qaataan. Berrina waxaan idinka rabnaa afar Land Cruiser oo saasi la-eg, shidaalna aanu ku shubin, lacagna aanan ka bixin. Golaha waxaan u muujinaya tusayna maadaama nala doortay in dadka na doortay, goobta nala ku doortay nala ka aaminsan yahay in kale horta inaan tijaabino. Galabtii baabuurkii cusbaa baa la keenay, janankaa gacanta lee gashay, isla galabtii bay baxeen. Baabuurtii kale waxaan salaada subax marka la tukadaan u baahana afarta baabuur oo kale ayagoo shidaalsan, darawalkii saaran yahay ayaa naloo keenay. Ilaa Gaalkacyo inaan u qaadanaynaana sheegay. Gawaan ayaa magaalada xigta Hobyo ah, 2 kilomitir baa nala ka hor yimid, rag iyo dumar oo weliba gabdhuhu badnaayeen. Khayralaasi si aada u qurxoon baa nalaku soo dhoweeyey. Wisil baa ku xigtay, ardadii iskuulaadka dhiganaysay iyo dadweynihii iyo guddigii maamulhayay intaba waana soo dhoweeyeen. Waan ka sii soconnay, tuulooyin yar yaraa Afguduudle iyo aan sii marnay si fiican. Ceelguulaan tagnay, dhowr kilomitir baa laga soo baxay. Magaalo walba oo aan tagnaba dadku siday u jeclaayeen inay arkaan gole loo doortay inay hoggaamiyaan ma malayn karaysa. Gaalkacyaanu galnay, guddoomiyaha degmada iyo wafdi hogaamiyaha nooga horyey Xaarxaar oo 7 kilomitir magaalada u jirta. Baabuurtii waa celinaynaa baan ku nidhay, baabuurtii beri aan la bixi lahayn oo afar baabuura iska diyaara, caawi dadweynahan caawi noogu yaro aan la hadlaynaa. Hotel Five Star aan tegnay, baabuurtii baa naloo keenay subaxii. Habeenkii dadkii baan la hadalnay. Cadaadaan ku tegaynaa baan, baabuurtan waa idiin soo laabanayaan. Ree Cadaado fariin baan u dirna, waxaan ku nidhi baabuurtii markaan Cadaada nimaadno noo diyaariya. Ree Bandiradii baa nacistay, waxay yidhahdeen mana gudbaysaan adigoo aan qadayn. Qada qasabaa halkaa Bandiradii nagu siisay soo dhaweyn cajiiba. Galinsoor baa tiri maya, na dhaafi maysaan. Intaa Cadaado waxay taagan yihiin maxay dhaankaroone ayay taagan yihiin, nagu sugaya. Qorraxdoo sii dhacaysa ayaan Galinsoor ka soo baxsanay. Ree Cadaado oo baabuurtii diyaar la ah oo yidhi iska celiya kuwii Gaalkacyo, kuwaan ku soo wareega ayaan ugu tagay. Habeenkii meeshii baan u hoyanay si qurxoon, hoteelka ugu casrisan baa la dejiyey. Subaxii baabuurtii baan la soo gudnay. Reer Dhuusamareebeed oo Senator Jawaahir hogaaminayso ayaa ayadana meel durugsan nooga hor yimid oo baabuurtoodii wata. Cadaado baabuurtii baan usoo celin, kuwii Dhuusamareebeed baan la tagay. 2 maalin baan la joognay. Ugaaskii baa Gurceel nagu casumay. Waxaanu qorshaysanay inaanu Gurceelna ka qadayno, Matabaan u gudubno, galabtiina Dhuusamareeb usoo laabanno. Boorsooyinkayna waa ka tag. Cunto Gurceel qof cunay kuma werweree, saaxdaa liyi. Waa ugaaskii, ugaas dhar iyo wax ma wadano, sariiraha seexanaysaan bay yaallaan baa macawsihii iyo shukumaanadii waaba naloo sii dhigayba. Halkii baan degnay. Reer Matabaan baa raaligelin telefoon loo diray, waxaa li raalli ahaada, ugaaskii baana qabsa yidhi joogay.
Awalba ma dhacdeen intaan noo timaadaan inaad laabataan? Waxay yidhaahdeen hadday garteen, maalin dhan baan rabnaaye, berri noo imaada. Maalintii baan tagnay. Si aada iyo aad intaasi tijaabo bay noo ahayd oo yani shidaal aan ku shaqayn karno inay marka hore dadka nooga muuqato. Haddii ay amarada aan bixinaynaa fuli waayi lahaayeen, kuma dhiiraneen inaan hawsha aan sii wadnay sii wadno. Dhab ahaanti aad bay u mudan yihiin dadka deegaanadaa jooga, sidii Cabdidheera u sheegay. Xasan baan oran lahaa, uu yidhi dadka nasabka waa dadka halkaa ku nool. Markaan nimid horaan Shabeellada Hoose guddi u dir in deegaanka ay Habargidir deganta oo dhan inaan marno oo aan warbixin iyo waxay ku nool yihiin lasoo ogaado, si loo soo ogaado. Qorshahaygu wuxuu ahaa tobaneeyadii sano u dambeeyey, toban iyo dhowrkii sano u dambeeyey, Gaalkacyaa rugtayda ahayd. Xamar transit baan ku gudbi jiray. Inaan dib u laabto oo xaruntay aan gob ka waday aan fadhiisto oo gob iyo Habargidir ba halkaa ka maamulo. Laakiin daban fiican baa ree Habargidir ii dhigtay guddigii. Waxaan tegey iyadoo Daahir iyo qolooyin kale meelaan dego hoy lay diyaariyey. Oy halkan weeye guriga qolkaagii, falaad nambarka noocaasa, liftigaas lambar 5 baa tegaysaa, qolkaa fadhiga iyo maasha Allah goobihii aan dadka ku qaabili lahaa, xafiiskii, hoolalkii, intoo halkaan aad ka helaysa. Halkaa ayay ka hirgashay in marka aan ku fakerno inaan Soomaali weyn isku keenno. Ogow, markaan Hobyo ka soo kacaynay, lacagta laydiin sheegay baa deyn. Ninkii reer Qoryoolaha muxuu yidhi? Deyn in lagu filan waa haysanaa wi. Aad baa guddiga asaga ah ee afarta ka kooban waa saddex qaybood oo min 17 qof ah iyo qayb 15 ah. Qaybta yar waad garanaysaan, waa garsoorka. Ayada aqoon baa lagu gelay, qofkii shareecada soo bartay ayaa loo yar ayaa lagu darahayay. Marka 15 bay noqdeen. 15-kooda inta kale oo dhaqanka oo 17, siyaasadda oo 17 iyo dhaqaala oo 10 iyo 10, 17 waa 68 qof. Tala in lagu filan waa helaynaa, hadday deegaanka aan joogno tahay iyo hadday golaha tahay. Lacag in lagu filan baan idinka rabnaa. Markaa warka geysaan, waxaan oran lahaa, waxaan oran lahaa, waxaan oran lahaa, waxaasoo dhan waa haynaa. Waxaan oran lahaydeen qaar noo sheega waa haynaa, aniguna waa haynaa. Waxaadna siin lahaydeen baan rabnaa. Waa intaa guddiga dhaqaaluhu sheegay. Haddaan sii wado guddiyada aan sheegay, hal guddi mooyaane saddexda guddi oo kale hawshoodii waa bilaabeen, meel fiican bayna marsiinaya. Golahan keliya hawsha ma wado. Aqoon-yahanka golaha magacaa ku abtirsada ee hadday aqoon dhaqaale, aqoon siyaasadeed, aqoon dhaqan intaba hadday tahay, waan la kulanay, waan la shirnay. Dhakhaatiirtii Habargidir baan oo lixdameeyaha ayaa qadar noo sameeyey, noo qabtay, bilowgii bayna soo dhoweeyey. Culummadii Habargidir oo min toban tobana ayaa na qaabilay oo aan ka wada hadalnay shareecada Islaamka oo aan qaadanay qaabkii loo maamuli lahaa si fiican. Gabdhihii Habargidir baan na qaabilay oo iyagana noo yimid. Siyaasiyiintii baan u yeeranay, laba goor baan gogol u dhignay. Mar saddexaadna ayagaad yidhi haddaad laba bilood dhowrtee, mar saddexaad annagaa dhigayna. Ganacsatadii baan u yeernay. Aqoon-yahankii dhalinyarada ee ama hay-ada ha u shaqeeyeen ama iskood ha u shaqaysteena, ayaguna waa noo yimaadeen. Markaan ururadii bulshada qaybihii oo dhan dhammaynay, dhaqanka waan u yeerno, waxaan weydiinay oo u sheegnay oo aan ka shaki saaraynay inaan hawshoodii aan lagu haysan, laakiin la habaynayo oo golahan dalladaani ay wax walba hoos imaanayaan, ayaguna ay hawshaa ku fulinhayaan, lalana xiriirayo. Wayna dhacday, wax weyn baana laga qabtay oo qabsoomay. Oo waa idinka arkay in inta laga gudbay Habargidir dhexdeedii inaanu Mudulood wax la farsamo lala galay. Waad aragteen siyaasaddii iyo aqoon-yahankii 2 usbuuc oo kasta Ma aha inta golaha ku jirta ayaa sodomeeye laiskugu yeeraayo. Shirkii hore hoteelka aan deganahay ayuu ka dhacay ee Jowhara, kii haddeer isbuucii hore ayuu ka dhacay Hesh Restaurant. Hadda labada isbuuc markay dhammaato wuxuu ka dhici doonaa Hotel Afrique, waxaa ku xigi doontaa Jaziira, oo intaba cilmi baaris qoraal ah laga samaynayo, su-aalo questionnaire la weydiinayo, qaabkee maxaa waxaa naga dhicisoobay, see u dhicisoobeen, xaggeese horumar degdegsiye ah ku gaari karnaa annagoo nabadda tallaabadeeda qaadeen. Hawshaa ayadaa saaxiibo badanna waa ku yeelanna, hooska guux badanna waa jira. Gabdhuhuba ha u badnaadeene guubaabo kicina oo ah ka kacay, maxaad la fadhidaan, dhangadda maa qaadataan oo waa nala quursanayaaye, quursiga maxaad u qaadanaysaan, maa xaggaa iyo xaggaa ka martaan, amarna sii annagaa dhaqaaqayne. Nin baa su-aal caawi i weydiinayay aqoon-yahana, wuxuu yidhi haddii dagaal laydinku qasbo qorigii xabadda waa ka bixiseena, maxaa yeelaysaa? Gibab gacmahaan ka taagayna, laguma ogidin, mana qaadanayno dagaal dambe, waan aragna waayaari baanu. Golahan haddii aad ku taageeri lahayd iyo haddii aadan ku taageerteenba, golahani dagaal uma socdo. Waan ka diidnay, dhowr goor baa nala ku tijaabiya Xamar dhexdeeda, soo baxay na kaalmeeya, maanta waa idiin baahannahay. Horaan dad badan u kaalmayna, horaan niri aad ka rogtaan, waana la wada haystaaye. Dembiyadii wixii dhacay oo dhan international community-ga iyo bulshadaba waxay ka qayb qaateen in magacayna hoos loo dhigo, in nala moodo inaan dhimannay, la kala garan waayo, iyo inaan suuxsannahay oo anesthesia nola ku dhuftay, dhakhaatiirtaa garanaysa. Waxaan u muujinay inaan nool nahay oo saacadihii iyo waktigii suuxinta lagu talagalay aan soo dhaafno, soo baraarugnay. Muujin bay ahayd iyo tusmo markaan shanta Soomaaliyeed aan xafladda u dhigayna casumaynay oo ay imaanayeen. Madaxda nin ka mid ahaa yidhi magaaladii waad qabsateen, waxaan maya nabadgelyadiina ilaalinaynaa, maaha teenna, adinkaan idiin baqayna. Waxaa anagoo Dhuusamareeb joogna maqalna in Tarbuunka dhib ka dhacay. Waan idiin sheegaya inaan mar walba ku celceliyaan jeclahay, saraakiisha iyo ciidamada ayaa sida dhabta ah dadka noola shaqeeya ah oo garanaya waxa ay tahay baraarugu oo loo baahnaa inay dhab tahay in si dhaba loo baraarugo, ayagaa noola shaqeeyey noolana shaqeynaya. Dhuusamareeb aana joogaan amar soo bixiyo, waxaan ku idhi dadka diriraya kala dhex gala, ciddii idin diidana gees ka mara. Amarka siduu ahaa bay u qaateen, waa kala dhex galeen, way joojiyeen, hubkii la kala qaatayna way soo celiyeen, wixii ay la waayeen ayagaa gaday oo keenay. Guddiga dhaqanka hawsha dhex galay, markuu meel fiican soo gaarsiiyey guddiga garsoorkaa kala wareegay. Hadda waxay ku madlan tahay in shareecada islaamka lagu qaado, inta la tiriyo wixii dhib oo dhacay, wixii dhimasho ahaa, inta loo kala tiriyo in lagu fuliyo shareecada islaamka. Waana sidaa loo qaatay, waana midda aan ku kala joogno haddii Eebba yidhaahdo, annagu dadkana ku kala joogayno. Hal mid baan rabaa marka inaan caddeeyo, anoo afka guddiga ku hadlahaya, weli afkayga kama soo bixin hanal cafiyo, meelaan ku idhi ma jirto. Aan iscafinno wixii soo dhacay, dhibkii dhacay waa dhacay, muxuu ku dhacay yaa la odhanoo dib loo laabani. Qof walba waxbuu geystay inta ay la eg tahayba, ee ha la iscafiyo, Ilaahay ha loo toobad keeno, horena ha loo socdo ayaa halku dhegayno. Dembi u gaara beeshaan aan guddoomiyaha u ahay oo ay gashay ma jirin.
Waa la marin habaabiyey, cadaalad bay raadinaysay oo ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan u raadinaysay. Halkii baan weli taaganay. Haddii shalay aan qori ku raadinay, maanta cadaaladdii baan nabad ku raadinaynaa, nabad baan ku raadinaynaa Soomaali. Marka intana xigta aan garabsanno ayaa intana xigtaa inta ay sii xigto ayagana u gudbaynaa, annagoo kaashinayna kuwana xiga si ay kuwa xiga noola qabtaan. Waa halkaa u soconnaa, waa meesha aan rabno inaan ku gaari karno iyadoo aan wiil dambe xaaba naga noqon oo naga dhiman ama gabar dambe aysan asaay qaadin. Waa halkaa, way caddahay meeshaan u soconnaa. Qorshe la imaada ayaa su'aaluhu bateen. Waxaan yidhaha mararka qaarkood waa bakiil hadalkiisa. Waxaanan siin lahayn ma noo sheega, ma qorshe keentaan, markaasa waxaan siinaynaa. Qorshaha waa sheegay, meeshaan u socnaana sheegnay. Heshiis baan wadnaa, nabadayn baan wadnaa aan dagaal lahayn. Haddaad qorshaha dagaalka taqiina, annagu ma naqaan. Mid nabadeed baan wadnaa, isagaan rabnaa gabdhuhu inay banaanburra ka sameeyaan oo ku masxaradaan. Hayaay socda, nabad baan rabnaa, Soomaali halkaasay jirtaa, aan u dhaqaaqno weeye midaan wadnaa. Xag diineedda kuwa waxaan nin la yidhaahdo Cali Shucaaca baan filayaa magaca inuu leeyahay, ayaa wuxuu yidhi: halas caayaana caqli maaha, hala diriirna waa dembi, ee caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Caqliga haddaa aqoon lala kaashado, wax badan baa la gaaraya oo ka sahlan inta qorigu gaari karo. Qoriga aqoon baa samaysay, aqoontii samaysayna caqli kale oo nabadeed waa samayn kartaa. Waana la isku dayey, waana midda keentay dad badan oo aan isaqoon oo aad ka maqasheen raadiyaha ayagoo odhanaya: "Weligeen Soomaaliya maanan imaan, Muqdisho iska daaye." Maxaa keenay? Cabsida jirta iyo qaraxa dhacaya iyagoo og bay ku soo dhiiradeen. Sababtu maxay tahay? Cidda casuntay ayay tayadeeda yaqaaniin. Waana intaa, waana ka muuqdeen. Ilaahayna waa la garab galay iyagoo aan dhib dhicin inay dhulkoodii ku laabteen. Qaarkood baa tegi waayey oo 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc ka haray oo sii jeclaystay inay xeebta Liido iyo shirarka badan ay ka sii qayb galaan oo sii joogaan. Way tageen. Waa la isku dayey, dad badan baa isku dayey inay sidii oo kale soo ceshaan. Way adkaatay, way adkaatay. Waxaan idiin sheegaya, waad isma og tihiin, waase laydiin rajo qabaa weynyahay. Dad badan baa leh hadday soo noqdeen Soomaaliya rajo weyn baa jirta, waana hubaa inaad ka dhabayn kartaa. Afarta guddi aan sheegay, waa sheegay guddiga siyaasaddu inuu barnaamijkiisii wato, dhaqankuna inuu barnaamijkiisii wato, garsoorkuna inuu wato. Guddiga dhaqaalaha weeye guddiga dhiman oo hadda uu Xoriyo ka hadlahayey, waa midka matoorka u ah hawsha aan hayno. Guddigaa si gaara ula shirnay, 100,000 waa loo dhiibay, laakiin wax ma qaban karaan haddiina la qaban. Caawa shirkani waxa weeye guddiga baallaha adinkaa u ah. Gabdhow, hawsha haddaad u istaagtaan, hawshaas waa soconaysa. Raggu raalli ayaga ahaadeen. Baraatikadii baan hayaa. Nairobi baan ku soo hormarnay, 2 usbuuc baan joogay Nairobi, hoteelada u qaalisan baan galnay. Xaflad weyn oo cid loo dhigay aan la arag baa laga dhigay. 100,000 baan dalbanay. Dhabarkaana laka dharbaaha, waxaa la yidhi: "Waxaad doontaan waad ka daymaanaysaa, wada hawsha." Waa midaan dadka ku marti qaadan, waa midda hadda Xuriya leeyahay deen in ugu filan waa haynaa. Waa naga seexdeen reer Nairobi. Aniga ammaan gaara iga leeyihiin oo gob barnaamijkii aan wadnay raggii ila bilaabay iyo gabdhihii ila bilaabay ahaayeen, laakiin ma aqaan waxay diidanaayeen. Waan ku soo laabtay hadda, anigoon u sheegin baa Nairobi soo galay. Gabdhahan si gaara u ballansaday, waxaan ku yidhi: "Rag is arki mayne, gabdhow ii imaada."
Oo wallaahi ah, gabdhihii baan la shiro, waxay gabdhihii baa oo meeshaan ku idhi maahmaahda ah indheergarad ragga waa ku yaryahay, dumarkana kuma jira loo yidhi baana waa been la mahmaahay. Ee indheergarad gabdhuhu ka buuxaa, raggu waayahan ku yaryahay hadduuna kubi jirin. Sababta aan sidaa u idhina waxay ahayd gabdhihii markaan sida gaarkaa ula shiray waxay yidhahdeen, maya guddoomiye, caradu iyo kula tegi kama maarana raggeeda, annagaa marti qaadayne, raallina ahoo ragga aan u yeerno, annagaa la hadlayna, runtana u sheegayna. Waxaan horaan wax u weydiisan, wax dambe weydiisan maayo, laakiin mid ogaado oo deynta lagu leeyahay horey u ballan qaadeen looga hari maayo. Cabdidheeraana baray Hobyo wixii dad deyn lagu lahaa uma deynin, markaan soo laabanay hataa uu ka qaada, qaarka aan weli bixina kama haro. Maalin walba waa weydiiyeen lacagtii, ma ogtahay qaybta lagu lahaa weli maadan bixin. Sidii oo kalea Nairobi, reer Nairobi ayayna lagu leeyahay. 100kaas mid 20 bay u qaateen. Waan jeclahay inaan sheego, maadaama Cabdi uu sheegay qoladii 40ka siisay, ayaa ana qolooyin aan u duceeyey baa jiro oo 20kii noo soo hormariyey, oo weliba maraan u baahnay oo aan u haraadanayn oo marti noo joogtay, oo 20,000 iyo 20 malyan u dhigmay ayay noo soo direen. Allaha barakeeya, waa curadka, waa cayr, waa naga soo gaarsiiye, ducaasna waa qaateen. 25 xubnood baa Nairobi iri guddi ah sameeya, sida aan reer Londonna u idhi ama reer England aan idhaahdo, 25 xubnood oo hawshaa Habargidir goluhu kala xiriiro oo aan ka rabno waddan walbaba inuu intaa sameeyo ayaan guddiga u diray dhowr maalmood ka hor inuu u kala qaybiyo magaalooyinka England u qaybsan tahay. Lacagtaa ayaga yaqaansay u qaybsanayaane 100,000 kunana haddii caawa la wadana waa la wareegi doonaa, haddii kalena ha nagu daahinina, gabdhuhu kulliba qaybtoodu waa wadaan. Waa taa arrintii Goob baa marka in yar rabaa inaan reer Goob aan u laab qaboojiyo. Qolada lagu daartaana gelin, waa nagula daartaan yiri. Goob hawsheedu Novembartii lasoo dhaafay inay dhammaatay ahayd, laakiin qorshaha Eebe ayaa gooni ahaa. Waan u sheegay reer North America iyo reer Yurub oo u sheegay sanadka soo socda oo hadda ah inaanan waddada barnaamijkeeda iskugu imaanayn ee ay dhammaanayso November, laakiin ma noqon. Labadii mashiin ugu cuslaa ee carrakaawada qodayay D8 ka ahaabaa labadiiba naga fadhiistay. Qorsheenu waxaa haddii mida fadhiisto mida kale inaan ku shaqayno. Labadiibaa fadhiistay, badxirankii bay ku soo aaday, waa laga waayey Soomaaliya qalabkii. Markii Dubay laga helana culays bay noqoto, diyaarada waa soo qaadi weyday, diyaarad in doon lasoo saaray noqotay. Howlahaasaa dib noo dhigay, laakiin waa sideedii, waa waqt intii ugu dhibka yarayd. Waxaa su kaaya kaashaday qalabkaas oo naga fadhiistay iyo 100 kilomitir oo biyo la'aana oo aan soo wajahnay oo deymo fara badan la geliyey. Hawshii guddoomiyihii ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hantidhowrka iyo guddoomiyihii dhaqaalaha intaba hawshii way fadhiyaan, way ka howlgalaan, way meesh goobtii bay joogaan. Hawshaa ayada ahay inay si dhaqsiya u dhammaato oo ay hawsha waddadu naga gabagabowdaan rajeynayna. Maxaa xiga? Dekadii baa xigta iyo howleheedii dib baan u dhiganaya, markaa lacagta keentaan ayaan ka dhigan doonaa middaa dekeda. Saas ma ka dhigana? Xaflad kale ma ka dhigana? Waay, horta mid baan idiin sheegayaayoo wuxuu yidhi nin maahmaah baa jirta odhanaysa biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Sida waddadu loogu guntaday ayaa dekadana loogu guntanaya. Maskaxdaada ka saar, maskaxdaada ka saar hebel baa ii samaynaya iyo hebel baa ii samaynaya.
Adiga ayay kuu taallaa inaad bilaabato wixii kugu yimaada arag. Waana bilaabayna insha Allah. Ilaahayna waa tawakalaynaa. Wax kastoo aan qabanaynana Ilaahay ayaan wakiilanaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu. Qalbigiina khayr u sheega, ha ku fakerina qof islaama inaad dembi ka gashaan, isaguna idinka geli maayo. Cidna duulaan kuma ihin, waxaynaan samaysanaynaa nabad baan cid walbana ugu baaqaynaa. Wallaahi waa naloo gacan haatinayaa meel walba. Yani rabitaan nala rabo baa muuqda, laakiin waxaa ka horreeya inaan annagu is rabnaa ka horreeya. Raggii iga horreeyey khudbaynhayay kulligood xagga gabdhaha u jeesanayaan oo xagga ragga usoo jeestay. Marka raalli ahaa, seediyaal baa badan malaha joogaan malanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanti. Su-aalaha diyaar.
Maasha Allah, odayga waxaa waaye abwaan, fanaan, alifaa, actor, macallin, wax walbo isku darsaday. Waa aragteen goobta hal mar uu dadka soo kiciyey, ciyaarta u bilaabay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan ugu
Habar Gidira dagaal rabto ha idinka harto, walaalayaal. Habar Gidira dagaal rabto ha idinka harto. Dhowr mar baa idiin sheegay, Habar Gidir dagaal diyaar muu ahan. Dhaqankii lagu yaqaanay ayay la soo laabteen. 30kan sano waddanka dhanaa iska qasnaa, cid walba qori qaadatay.
Qaybta beelaha Habargidir oo ayagoo caawa halkan xaadirka ku ah, isla markaasna aan rajaynayna hadduu Eebba idmo. Hadda guddoomiyaha iyo guddiga uu hogaaminayahay information badan bay soo gudbiyeen, inay ayaguna ka falceliyaan wixii su-aalo ah oo markaas ay guddoomiyaha iyo guddiga oo wadaba ay weydiinayaan, iyo wixii ay maaragtay markaasi u ballan qaadayaan inay maaragtay ayaguna ay markaasi kusoo dhawaadaan insha Allah hadduu Eebba idmo. Marka waxaan jeclahay markaan inaan u yeero mid ka mida afhayeen ama markaasi shaksi asagu matalaya beelweynta Duduble insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Engineer Maxamed Cabdulle Kaynaan. Kaynaan, kusoo dhawo insha Allah. Sacabka, sacabka soo dhaweeya. Safiiro wey dadkan caalamiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, wax arrin la sheegaa meeshan ma yaal. Odayaasha ayaa noogu warramay. Hadal intii la oran lahaana raggii naga horey baa yiri, balse waxayna waxay ku saabsan yihiin hambalyo. Waxaan malaynayaa horta marka hore waxaan salaamayaa oon salaan karaama iyo sharaf ku dheehantaan ku salaamayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Maxamed Shirwac iyo guddigiisa iyo maamulkiisa iyo guddiga siyaasadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo guddiga shareecada. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka salaamo ex madaxweyne Cali, isagona halkaas baan ka salaamayaa. Marka intaas salaanta kadib, waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo dadka sharafta leh ee karaamada leh ee halkaa ka soo qaybgalay oo uga soo qaybgalay inuu taageero buuxda reer London ay siiyaan guddoomiyaha iyo guddigiisa ay siiyaan, maadaama ay soo qabteen howlo la rabay 30 sano ka hor in la qabto, ay maanta soo yagaleeleen, meel fiican ay marinayaan. Waxaa jirtay reerahan maysa lahayn meel marjaca ee loo laabto. Waxay reero kale xeeran oo shirkii meel ka dhacaba ay yihiin mataqaanaa reer meel ku shiray, markaana aan wax horumar aan samaynayn, ayagoo kala wadan oo qolo walba meel ka wadan tahay. Marka nimankan waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo, maadaama kala furfurteen, maantana meel aa dadka u laabto oo ama dacwadooda ama dhaqankooda ama aqoontooda ama mataqaanaa wax alla waxay Soomaali inteeda kula qaybsanayaan ay ula tegi karaan. Marka marxaladaha aad soo marteen hadda aad baan ugu farxnay, waa idin garab taaganahay. Waxaa jirtay wiil yar baa waxaa dhacday, wiil yar reer masaakiin ah, raalliga ahda baa reer yar oo iska masaakiin ah baa waxaa dhacday aabbihii u adeegi jiray baa xanuun ku dhacay.
Odaygii markuu xanuunkii ku dhacay baa waxaa dhacday in wiilkayga hooyadii ku yiri, "Hooya, abba mar hadduu naga jiraday, waxaan cunay cidna kaalmaynaysa jirin. Hooya, waxaad ii keentaa warqad arji ay keen, warqadii keen aan qorto." Marka Ilaah baan arji qornay. Wiilkii hadduu dhowrka qayliyey baa la yidhi, "War wiilka yarkaa waxaa laga yaabaa in arrinkiis arrin kale Alla noogu furay, bal wiilka yarkaa u keena warqadda." Warqaddii qoray, warqaddii Allah ku qoray. Warqaddii markuu diray, warqaddii waa la gara waayey meelay ku socotay, laakiin inay reer ka timid adress waa la garanaya. Waxaa dhacday wasiirkii waxaa loo geeyey boosada isgaarsiinta. Wuxuu yidhi warqaddii uu furay, markuu furay wuxuu arkay cunugan dhibaatadii aabihii ka sheekeynayay iyo baahida iyo dhibaatadii sirca haysta, aabihiina ciddaa weynaysa jira. Halkaasaa wasiirkii guriga yimid. Bal hadda Ilaah u idma, bal fiirdi, Ilaah u idma. Wixii Alla la tala saartaa ma hallaabaan mana lumaan, wixii daacad laga hela ma lumaan. Maanta waxaan malaynaynaa dadkana horboodayo ama aqoon ama xikmad ama garaad ama waxqabad, waa raggii aan malaynaynay in wax badan ay soo baxaan maanta Alla noo soo saaray. Marka waxaan leeyahay aan garab aan istaagno xag dhaqaale iyo xag aqli iyo xag xikmaba aan garab istaagno, taasaan leeyahay. Wiilkii waxaa dhacday in wasiirkii boosada yimid, halkaa aabbihii takhtar geeyey, halka lagu daaweeyey, ilmihiina raashin guriga loo dhigay. Madaxweynaha ka waran markaasuu guriisii guriga nimcasii. Wax kastoo la bilaaba meel bay ka bilowda adduunku, wax kastana meel bay gaaraan. Waxaa jira coloniga markii Ingiriiskan ka sameynaya India, wuxuu gaaray waxaa la yidhaha saturation point. Indian mutiny loo bixi, micnihii wuxuu soo taabtay derbigu soo taabtay, wixii ka dambe garadka soo dhaca. Marka dadku markay kacaan, haddaan Ilaahay lagu tala saaran wixi aad qabanayso, waxaad gaaraysaa meel baad gaaraysaa. Meesha haddaan lagu xamdi naqana dib baa lagu soo laabanaya oo halkeeda lagu soo laabanaya. Marka maanta Ilaahay mahadde waxaa in rag noo kacay, gabdhihiina gacan qabteen, ilaa wax xoolaha dhiibay gabdhaha waxa maanta Yurub iyo meel wax laga qaadana waa gabdhaha, raggiina waa kuwa garab istaag. Marka dee gabdhihiina xoolaha waa linka rabaa inaad naga horreysana odag waa sheegay, bal soo diyaar garoobo, wax isku soo diyaariyo, wax meel dhiga, annagana wixii tabarteenna kama maagin doona haddii aan yidhaha. Marka wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Injineerku aad iyo aad buu umahadsan yahay. Weli waxaan gudaha uga jirnaa qeybihii beelaha. Markaana waxaan jeclahay inaan u yeero markaasi Isxaaq Nuur Xasan, oo isagu aan rajaynayo inuu isaguna markaas waxa uga aadan madashan uu ka yidhaahdo, insha Allah. Isxaaq, kusoo dhawow, sacabkiina xaggiina.
Genaraal Isaaq, ninka yaqaana yaqaano generaalka.
Marka hore horta Ilaah baa mahad iska leh. Marka xiganana bini aadamku markuu wax fiican sameeyo isagaa loo mahadnaqaa. Mahad waxaa iskale horta marka ugu horeysa dadkii ama kooxdii xafladdan sida ka quruxda badan leh ee qiimaha badan soo qamaqaabiyey oo sidan u soo agaasimay, waa mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto aan ka reebayn kasoo qaybgalayaalka magaalada London oo hadda ballaaran iyo meelo kaleeto oo UK kamida iskaga yimid ee u yimid xafladda inay weyneeyaan oo soo dhaweeyaan guddoomiyaha, inay soo dhaweeyaan, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaana kaleeto aanan ka reebayn, hadda waxaan kor taaganahay waxa weeye waa qalabkii teknolojiyada casriga ahayd oo saacaddan dad badan ayaa hawada naga fiirsanaya, oo weliba aan u malaynayo qaar ka miduhu inay ka mid yihiin beesha ay ka mid yihiin. Ayagana waa salaamaya oo gacana u taagaya oo waxaa leenahay waa salaamaya. Intaas ka bacdi waxaan soo dhawaynayaa guddiga aan dhegaysanayseen hawsha dheer ee laga soo maray iyo sida waxa loo soo dhisay oo hawsha laga soo maray ayaa soo dhawaynayaa oo uu hogaaminayo brofesoorka. Waxaa maqli jirteen qabiilo soo doortaa nabadoonno iyo noocaasa. Horumarka ugu weyn brofesoraa sooy doorteen, waa maasha Allah weeye. Ayada lafteedu waa horumar aad iyo aad ugu weyn.
Wax guddiga oo dhan anigoo mid mid aan u sheegayn, waxaan is leeyahay ayagana ninka la yidhaahdo Cabdidheere Cabdi Jaamac oo aad og tihiin, haddee warkaasu adduunyada war iskuma seekana, bayska wax soo dhisay oo waxaa soo abaabulay ninkii salka u ahaay oo weliba aan ka harin ee daba taagan. Waxaa garab fadhiya asagana si gaara aan u tilmaamayaa madaxweynihii Galmudug horayto, ninka la Caalim oo aan laga tegi karin oo aad garanaysaan sida uu u yahay bayska beesha uu yahay, oo weliba naftiisa wax kasta inuu u horana weli diyaar uu u yahay. Inta kaleetoo dhannana oo guddiga waa salaamayaa, dhammaanna waa soo dhaweynayaa. Walaalayaal, adduunyada ma dhicin qof iska hurda oo guri iska jiifa oo danaysanaya keligiis in uu oo adduunyada xoolo iyo hanti iyo sharaf inuu uu helo. Waxaad doonaysaa beeshaan, waxaan kaga yaabanahay in badanoo waxaan arkay jecel laabta ka jecel horumar iyo wax kasta inay helaan, haddana markaad aad tiraahdo war wax yar wakti sii, dhaqaale sii, wax sii, mar alle markaad tiraahdo haddana ka gaabinaya. War qofkii sharaf iyo magac rabo, war qofkii raba in ilmihiisa iyo dhashiisa iyo kuwa soo socda dhaxal inuu uga tago rabow, waxa weeye waa inaad u hurtaa dhaqaalahaaga, naftaada iyo waqtigaaga iyo maskaxdaada iyo muruqaaga inaad hurto weeye. Haddaadan helin, aadan hurin, heli maysid. Waxaan jecelahay marka guddiga noo yimid ee yidhi lacagta noocaas aynu ka rabnaa, waxaan ku faraxsanahay hadda dadka nimanka qaanqaabiya gobashaan iyo beeshaan. Waxaa moodaa ayaan hore xoogaa kala dadaadaha gale, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay hadda ay habaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa in aadnaan sidii aad waxu doonaysaan 100% ma haddaysan dhicin, 80% inay heli doontaan ayaa rajo weyn ka qabaa. Ay taa ku farxa. Waxaan rabaa maanta fursaddan in aan in yar inaan uga faa'iidaysto. Oo waa maxay? Haddee waad u jeedaa madaxaygu waa caddi, oday baan ahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markii shirku dhacayeen ayaa waxay ugu yidhaahdeen, hadde fulaxantiisa ma mooge e, waxay yidhaahdeen beeshaasu waxay u diyaar garoobaysaa oo saas leedahay wixii la sheegi jiray oo hadda aanan doonay hadda inaan afka ku dhufto ayay u diyaar garoobaysaa. Waxaan leeyahay marka oo aan maanta fursadaas aan ugu qaadanayaa Soomaalida, walaalayaal, maanta qaranka Soomaalida waa burburay. Waxaan u soo qaataa reference, waxaan usoo qaataa rays ka dhigtaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii loo doortay madaxweynaha Puntland, Somaliland markii loo doortay. Haddee Maxamed Xaaji Ibraahim waa garanaysaan, qarannimadii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya ninkii xamarkeen uu ahaay, wuxuu ahaay ninkii Lancaster Gate looga baaqay markii gobonnimada la siinayay Ingiriisku oo u siixa uu yidhi Juuna xornimo qaadanaysaan ayuu ahaa. Maalinkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi qarannimadii aanu keennay waa burburtay, waxaa loo noqday beelbeel iyo qoys qoys. Qoys kasta oo dhan meeshiisa inta soo dhisto aan isku nimaadno inaan wax isku darsan karnay iyo in kalayto. Waxaan ka xumahay beeshaan iyo beelo kaleeto inay ay ka gaabiyeen ee aysan yeelin ee wax ka sarreeya oo dhibaato badan leh inay aadeen oo aysan weli libin aysan ka keenin. Maanta waxaa moodaa beeshaan inay garatay. Waxa weeye beel kasta ee Soomaaliyana waxaan anugu kula talinaynaa sida maanta beeshaanu samayso oo kaleeto. Beel kasta waxaa dhex yaalla looma dhamma. Qoys kasta markii la yidhahdo ree hebel imaada, midba meel markiis ree hebel looma dhamay, looma dhamma. Annagu maanta waa ka baxnay looma dhamma, waa ka baxnay. Waxaa albaabka laga soo galaa un waa Shirwac, albaabkeena malihi. Maxaan mana ahanana jenaraal dagaal ma ahan, odanama doonna ma ahan. Waxa weeye waa professor, waa ninkii lasku qarin maaye e dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahay oo ku habboonay waayo. Beel kastana waxaan.
Oo kaleeto noo keena, Soomaaliyana halkaasa ka doonaynaa, waan ka dhisaynaa, halkaasa ka dhisaynaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, annagu sida profesoorku uu sheegay, dagaal wax ku dooni mayno. Waxaa wax ku doonaynaa, waxaa wax lagu doonayaa nabad iyo aqoon-yahan iyo Soomaali isku keeniteed iyo beel kastan garaas. Waxaa dhihi jira afka ma jecli afka ina adeegsado, salka u hoose in wax laga soo dhiso sida aan uga soo dhisno oo kaleeto, markaasay wax dhismi karaan. Waana salaaman tihiin. Salaamatu waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa generaalkii ciidamada badda ee Soomaaliya, Jenaraal Isa.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxba kama tegin, tala iyo tusaale wanaagsanba waa noo soo qaaday. Khayr fara badan Allaha siiyo, insha Allah. Markaana waxaan jeclahay inaan u yeero guddoomiyaha, markaasi asagu hadli doono, insha Allah, hadduu ebeedmo, beelweynta Sacad, Nuur Jaamac Dhagafiin, insha Allah. Nuur, soo dhawow, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Ilaahay macbuudka maanta iga horreysa.
Gudoomiyaha waa xagabsanaha, codkaygu inu xumaadaa laga yaabo, waxaa laga raali ahaa. Gudoomiyaha hogaaminta beesha Habargidir, Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, ex madaxweyne Galmudug, caalim, iyo guddiga sharafta leh uu guddoomiyuhu hogaaminayo, nabadoonada, guddiga guddoomiyaha farsamada Cabdi, nabadoonada, ugaasyada, bahda meediyaha, gabdhaha sharafta leh, dhammaan waxaan ku salaamayaa qof walba waxa uu meesha ku fadhiyo iyo magaca iyo meeqaanku ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabo inaan hadal badan iraaho. Waxaa mataqaanaa hadal loo dhameeyey, maadaama aan hoggaankii Habargidir uu caawa noor fadhiyo iyo ciddiisa ka soo shaqaysay oo soo abaabushay. Warka intiisii micnaha lahaa iyagaa sheegay, balse waxaa la rabaa hoggaan wuxuu yahay inaan wax iska niraahno. Bini aadamka hoggaanku hadduuna hoggaan helin tallaabo ma qaadi karo, waayo markii aan hoggaan la waayo waxaa imaanaysa dadku inuu isgarab ordo, in la isdhegaysan waayo, in wixii lagu ballamaa ay socon waayaan. Laakiin bini aadamku hadduu hoggaan leeyahay hogaamiya oo talada looga dambeeyo, lala shaqeeyo, la garab istaago, bini aadamku horumar buu gaaraa. Haddii kale waxa keliya aan uga duwannahay xawayaanka waxa weeye waa hoggaanka wey. Qaar xawayaanka badan ka miduna hoggaan bay leeyihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa in hoggaanka aan la shaqayno, maadaama uu naga soo daahayo 30 sano lagu qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan habka loo soo agaasimay hoggaankaas. Waan ognahay hab xalaala inuu yahay, qof walboo naga miduna uu kalsoon yahay. Meel walbaan kala soconnay, meediyahaan kala soconnay inay isku soo xuleen beeshaan, meel walba inay isaga timid waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii, jananadoodii, ugaasyadoodii, sida Cabdidheeraba u sheegay, ayagoo gacmahoodu maran yihiin.